Kulan habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamiise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka dowladda Soomaaliya oo wafdi ballaaran u dirtay ee dalka Itoobiya. Wafdi ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Wafdigani ayaa la tilmaamaya qorshayaal ka dhana Jubbaland inay u tageen magaalada Addis Ababa, dowladda Itoobiyana ay si weyn ugala hadlayaan. Wararka ka imanaya Addis Ababa ayaana dhanka kale si toosa u sheegaya in wafdigaasi dowladda Itoobiya ay si weyn xilligan ugala hadleen arrimo kamid ah garoomada diyaaradaha ee gobolka Gedo, in dowladda Itoobiya si toosa ugu gacan geliso nabad sugidda dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo sidoo kale Itoobiya inay la shaqeyso dowladda federaalk ee Soomaaliya sidii uga takhalusi lahayd Jubbaland iyo sidoo kale qorsheeda gobolka Gedo. Arrintaasina xilligan ay tahay mid dowladda Itoobiya ay ka doonayaan inay dowladda Soomaaliya xilligan ay garab keesho. Haddaba arrimahaasi dhaqaaqyada siyaasadeed ee xilligan ka dhanka ee Jubbaland waa laga filin dowladda Soomaaliya oo mar kale soo laba kacleeyay xilli maalmihii ugu dambeysay ay jireen ee wadahadalla u dhexeeyay dowladda Soomaaliya sidoo kale maamulka Jubbaland. Maxay tahay qorshaha cusub ee xilligani duulaan ee dowladda Soomaaliya ee ku aadan Jubbaland? Maxaase xilligan iska bedelay wadahadaladii rajada laga qabay in xal waara laga gaaro arrimaha khilaafa u dhexeeya Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya? Xogihii ugu dambeeyay arrimahaasi iyo sidoo kale weliba dhaqaaqyo siyaasadeed oo xoogaan oo gobolka Gedo iyo sidoo kale qaybo ka mid ah deegaanada Jubbaland ay ka wado dowladda federaalk ee Soomaaliya waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobka kale ee diiradda saari doona, Jubbaland ayaa aflabadii yeertay, sidoo kalena sheegtay inay jiraan dhagaro waaweyn oo dowladda Soomaaliya ay ka wado deegaanada Jubbaland. Jubbaland ayaana sheegtay dhagarahaas inay qaybi ka tahay ciidamo ku sugan ee magaalada Kismaayo, xitaa dowladda Soomaaliya inay bilowday inay hoos ka qortay iyo sidoo kale ku diyaarinta ee Kismaayo gudaheeda ciidamo xilligani kasoo horjeeda Jubbaland. Qorshahaas ayayna Jubbaland xilligani sheegaysa inay tahay khatar amni oo caasimadeeda xilligani ay wajahayso. Haddaba sidee ugu suurta gashay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ciidamo xilligani ee ku diyaariso Kismaayo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo intaasi la eg in laga sameeyo magaalada Kismaayo xilligan ay ku baraarugaan Jubbaland? Tilaabo intee leeg ayay arrimahaasi ku hor istaagi karta Jubbaland? Iyana waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay sida warkeenu dhacbad ku daawateen. Magaalada ee Addis Ababa ee caasimada dalka Ethiopia waxaa ku sugan wafdi ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wafdigan ayaa la tilmaamaya inay hogaaminayaan mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, saraakiil ee ka socda xilligan hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale weliba xubno ka socda madaxtooyada ayaana wafdigani hogaaminaya, sida xilligan xogta aynu ku helayno. Wafdiga qorshaha loogu diray Addis Ababa ee dowladda Soomaaliya wakiilka uga yihiin waxaa si toosa loogu sheegay inay tahay dowladda Soomaaliya inay dooneyso in gobolka Gedo garoomadiisa diyaaradaha, gaar ahaan garoonka ee degmada Dolow ee Soomaaliya oo ay gacanta ku hayso dowladda Ethiopia, in lagu wareejiyo hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya si gebi ahaanba looga takhaluso ee gobolkaasi kululaashada Jubbaland, iyo sidoo kale qorshahaas inuu yahay midka xilligan ay ka shaqeynayso xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa la tilmaamaya arrintani inay noqotay mid dowladda Ethiopia si weyn uga wada hadleen wafdiga ka tegay magaalada Muqdisho, oo la tilmaamayo in xilligan ay dhaceen kulamo dhowr ah, iyadoona la tilmaamayo wafdigani ilaa iyo 27-ka bishan inay ku sugnaan doonaan magaalada Addis Ababa, halkaas inay kasii socon doonaan kulamada kala duwan. Taliyaha hay'adda ee nabad sugidda dalka Ethiopia ayay kulamo la qateen, taliyaha ciidamada guud ee dalka Ethiopia ayay kulamada la qateen, mas-uuliyiin iyo sidoo kale xubno sarsare oo kamid ah dowladda Ethiopia ayaana xilligani sida xogta soo baxaysa ay sheegayso kulamadu ay ku dhex mareen ee magaalada Addis Ababa. Qorshaha ugu weyn waa la wareegitaanka gobolka Gedo iyo sidoo kale arrimo ka dhana ee Jubbaland oo xilligani dowladda Soomaaliya ka doonaysa dowladda Ethiopia. Tan iyo markii ee xarigarkii biyo-xireenka uu tagay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waxaa si weyn laysu weydiinayay waxyaabaha xilligan isbedeli kara, qorshayaashu sida xilligan ay noqon karaan iyo sidoo kale weliba arrimaha ay xilligan diyaarinayso ee dowladda Soomaaliya ee ku aadan ee gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale waxyaabaha ee sida weyn laysu weydiinayay ee ahaa waxyaabaha ay dowladda Soomaaliya ugu xilatay xilligani inay Ethiopia garab ku siiso, ku taageerto biyo-xireenkeeda iyo sidoo kale inay u dhabarjeediso dowladda Masar. Waxaa xilligani durbo banaanka usoo baxday sida Villa Soomaaliya u durbidayso ee helitaanka qorshe weyn oo la xiriira inay si weyn xilligani gacanta ugu dhigto gobolka Gedo iyo sidoo kale inay garab xilligani kaga hesho dowladda Ethiopia. Arrintani waa la karkariyey, qorshaheedana banaanka ayuu la yaalaa sida xilligan xogta ugu dambeysay aanu ku helnay, waana arrin si weyn looga shaqeeyo, waana midda xilligani banaanka taala. Maalmihii ugu dambeysayna waxaa muuqanaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee sida u durbidaysay arrimahaasi iyo sidoo kale weliba dhaqaaqyada muuqanayay. Isku soo duub, arrimahaasi iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan dowladda Soomaaliya ay si weyn uga shaqeynayso ayaana lagu sheegaya inay yihiin kuwa xilligan banaanka yaala. Wafdigan ayaana la tilmaamaya in dowladda Ethiopia mas-uuliyiintooda ay kala hadlayaan gacanugelidda ee qaybo badan oo kamid ah deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Villa Soomaaliya iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeysay wadahadallo waxay si toosa ugu socdeen.
Maamulka Jubbaland. Rajo weyn ayaana laga qabay in maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya wadahadaladooda ay miro dhalaan, xilli la tilmaamaya inay wadamo waaweyn ay dhexdhexaadinayeen, balse weli waxaa muuqanaysa arrintaasi inaysan waxba kasoo naasacadayn arrintaasi xilligan inaan xal waara laga gaarin iyo sidoo kalena horumar laga samayn. Tallaabooyinkaasina waxaa markhaati cadda xilligan u furaya sida dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku dooneyso xilligani weli ee duulaano iyo sidoo kale qorshayaal ka dhana ee xilligani ee maamulka Jubbaland iyo sidoo kale weliba arrimaha socda. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Jubbaland iyagu waxay sheegayaan inay muuqato dowladda Soomaaliya inaysan xilligani diyaar u ahayn wadahadal iyo sidoo kale xal waara in laga gaaro ee khilaafka iyo sidoo kale arrimaha xilligan u dhexeeya. Imaaraadka, Kenya iyo sidoo kale Ethiopia ayaa ka mid ah wadamada sida weyn uga shaqaynayay in Ethiopia iyo sidoo kale Imaaraadka iyo Kenya intaba ay doonayeen in xal waara laga gaaro khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Balse arrimahaasi waxay u muuqanayaan xilligan kuwa aan miro dhalin, kuwa aan shaqayn iyo sidoo kale kuwa aan war horumara laga samayn. Waana tillaabada iyo sidoo kale qorshaha xilligani banaanka yaalla ee muujinayo sida mar kale dowladda Soomaaliya ugu hamuun qabto qabsashada ee maamuladaasi iyo sidoo kale duulaano qorshaysan oo xilligan ay ku qaado. Maalmihii ugu dambeysay waxaanu arkaynay qaybo ka mid ah deegaanada Puntland oo ay gaarayeen siyaasiyiin laga sahayay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo qorshoodu yahay in qalalaase amni iyo sidoo kale mid siyaasadeed intaba ay ka geystaan deegaanada Puntland, arrimahaasina ay yihiin kuwa ay u aadeen deegaanada Puntland. Arrimahaas iyagu oo jira qorshayaashaasina laga shaqeeyey ayaa haddana dhanka kale xilligeeni waxaa soo baxaysa in Jubbalandna weli dowladda Soomaaliya ay ka haleela'dahay iyo sidoo kalena waddo qorshayaal iyo dowlaba duulaana ka dhana. Weli waxaa la tilmaamaya dowladda Soomaaliya inay doorbidayso dhismaha Jubbaland cusub, sida wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan. Kulamo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaana la tilmaamaya sida xilligan xogaha soo baxay ay sheegayaan in si weyn ugu qotomeen, dood adagna laga yeeshay arrimaha Jubbaland cusub, cidda hogaaminaysa iyo sidoo kale weliba cidda wakiilka uga noqonaysa dowladda Soomaaliya. Waana arrimaha iyo sidoo kale waxyaabaha maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamay villadu inay si weyn uga shaqeynaysa iyo sidoo kalena yihiin qorshayaasha ay sida weyn u doorbidaysay dowladda Soomaaliya. Dhammaanba arrimahaasina waxaa lagu tilmaamaya inay yihiin kuwa maanta ee banaanka yaalla iyo sidoo kale arrimaha xilligan isa soo taray. Qaar badan oo ka mid ah dadkan sida weyn u aqriya arrimaha siyaasadda Soomaaliyana waxay qabaan dood weyn oo la xiriirta in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu xilligan aysan doonin isku wadida dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed inay u muuqato dowladda xilligan ay doonaysa muquurinta xilligan siyaasiyiinta iyo weliba dadka ka aragtida duwan. Dhammaanba arrimahaasina xilligan waxay imaanayaan xilli isqabqabsiga siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha fashila ka jira ee dalka ay sii xoogeysanayaan, iyadoona maalmihii ugu dambeysay ay si weyn usoo baxayeen kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed ee maamulada dalka iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya inay sii xoogeysanayeen. Saaxiibada Soomaaliya walaac badan ayay ka muujiyeen. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan iyo sidoo kale weliba wakiilada qaybooda kala duwan intaba waxay si weyn xilligan u xoojinayaan sidii xal waara looga gaari lahaa isqabqabsiga siyaasadeed iyo sidoo kale arrimaha fashila siyaasadeed ee ka tagana dalka, iyo sidoo kale sidii doorasho xilligan laisku raacsan yahay doodeeduna ay yartahay uga dhaclay dalka, iyo sidoo kale doorashadaasi in xilligan laga heshiiyey inay ku xiran tahay marka hore in maamulada heshiis ay ka gaaraan iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya qodobada qaar ay sida weyn iskugu hayaan in laga laabto wax ka bedelka dastuur ee xilligani la tilmaamay lagu bedelay ra'yi iyo sidoo kale aragtiya uu leeyahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Tillaabadaasi oo mucaaradku xilligan iyo weliba maamul goboleedyada ay ku doodayaan dastuurkii ee ku-meel gaarka heshiiska lagu ahaa waxaan ahayn oo iyaga aysan qaybi xilligani ka ahayn inaysan aqbalin iyo sidoo kale tillaabooyinkaas inay yihiin kuwa ay xilligani si weyn uga soo horjeedaan. Arrimahaasi dhammaantood markii laisku soo xuriyo, waxaa banaankaasi toosa ugu taallaa in maalmihii ugu dambeysay ee Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xukuumaddiisu ay si weyn u dareemayaan dhammaan dhaqaaqyada aragtiyada siyaasadeed iyo sidoo kale weliba dhibaatooyinka xilligani dalka ka jira inaysan dhaga jalaq u siinin, inaysan xilligani ka shaqaynin sidii xal waara looga gaari lahaa arrimaha xilligani taagan iyo sidoo kale weliba khilaafyada sii xogeysanaya. Dhanka kale, qodobka ugu dambeeya, maamulka ee Jubbaland ee fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo ayaa eedeymo culus u jeediyey dowladda Madaxweyne Xasan. Eedeymahaasi waxaa ka mid ah inay sheegeen in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu duulaanada ay ka wado gobolka Gedo marka laga soo tago, dhanka kale ay ku eedeynayaan in gudaha magaalada Kismaayo lagu diyaarshay ciidamo ee gudaha magaaladaasi ka sameeya xilligani falala ka dhana maamulka Jubbaland ee caasimada xilligani kumeel gaarka u tahay Kismaayo. Waxay sheegayaan inay heleen ciidamadii ugu badnaa xogtooda oo lagu diyaarshay gudaha magaalada Kismaayo, laguna talagalay ee halkaasi inay kula dagaalamaan ciidamada ee Jubbaland iyo sidoo kale weliba maamulka halkaasi ka jira, iyo sidoo kale inay sheegayaan gudaha caasimada Jubbaland oo ah halka magaalo ee xilligani sida buuxda ay gacanta ugu hayso Jubbaland inay saameyn xoogan ku yeesheen dowladda Soomaaliya, inay sheegeen saraakiil safar qarsoodi ku tagay Kismaayo inay diyaariyeen ciidamadii ugu badnaa, iyo sidoo kalena ay sheegayaan inay dowladda Soomaaliya diyaarisay afgembi ka dhaca gudaha magaalada Kismaayo, iyo sidoo kale afgembigaasi inuu yahay mid ka dhana maamulka halkaasi ka jira. Tallaabadaasina waxay ku sheegeen inay tahay mid xilligani liddi ku ah nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale weliba maamulka Jubbaland.
Walow ay ku hanjabeen inay qaadi doonaan tillaabooyin iyo sidoo kale arrimo xilligan ay uga hortagayaan qorshayaasha dowladda Soomaaliya ku tilmaameen afgembi aan ku daadan oo la doonaya in caasimadda Jubbaland lagu qabsado. Inta ayaan ku sameynayna beentan qaybtan tan kulmi doono muuqaalka xiga sida iyo manaa la kulantada waa xiisa.